Waxaynu ka warrami doonaa reer guuraaga Irishka ah. Ireland waxaa ku nool dad loo yaqaano reer guuraa ama dadka inta badan socdaalka ku jira uun ee kolba meel dega. Reer guuraagaasi waxay ka mid yihiin dad dhalad ah, waxayna qayb ka ahaayeen bulshada Ireland, waxayna ka tirsanaayeen qarniyo fara badan. Reer guuraaga Irishka waxay leeyihiin dhaqan gaar ah iyo caadooyin sida oo kale ka duwan dadka kale ee Irishka, waxayna leeyihiin luqad u gaar ah oo la yidhaahdo Sant. Taariikh ahaan, reer guuraaga Irishku waxay door weyn ku lahaayeen bulshada, iyagoo lahaa sidayaashii dhaqanka ama dadkii dhaqanka ehelka u ahaa, siba muusikada iyo sheeko xariireedkii sheegistooda oo ay caan ku ahaayeen. Tirada waxaa lagu qiyaasaa ilaa 25,000 reer guuraaga Irishka. Waxaa sidoo kale ehelkooda iyo qaraabadooda ay ku kala nool yihiin waddanka Britain iyo Mareykanka. Reer guuraaga Irishku waxay ku noolaan jireen oo ay degi jireen wadada dhinaceeda, oo had iyo goor halkaas ay ka dhisan jireen meel ay hoydaan, waxayna ahaayeen kuwo kolba meel u guura oo ku jira uun geedi oon meelna ku nagaanin. Reer guuraaga Irishku waxay inta badan ka shaqeeyaan biraha gaboobay meelaha lagu daadiyo ay kasoo urursadaan, dibna u iibgeeyaan sayladaha suuqyada iyo iibsiga fardaha. Si qunyar qunyar ah ayay u degayaan guryaha oo ay u noqdaan deegaan rasmi ah, balse intooda badan weli waxay sii hayaan dhaqankii reer guuraanimada. Sanadii 2002dii dowladda Irishku waxay qaaday ololo weyn oo ay kaga mamnuucayso inay iska degaan dhulalka gaarka loo leeyahay iyo kuwa danta guudba. Taasina waxay ka dhigtay dembi, waxayna ciqaab dembiyeed ay ku mutaysteen haddii ay iska degaan meel aanay ogolaansho u haysan ay xayiraan noloshii meeshaasi. Waxayna si weyn u saameeyeen noloshoodii reer guurnimada, taasoo ay kolba meel iska degi jireen. Taasna waxay xadiday haddii kadib inaanay lahaynin ikhtiyaarka inay meesha doonaanba ay iska degi karaan. Irish reer guuraagihii waxay inta badan waajahaan cunsuriyad aad u xoog badan iyo haybsooc ay ku hayaan bulshada Irishka intooda kale. Waxaana jira ururo intooda badan u dagaalama xuquuqdaasi oo ay yeeshaan dadka reer guuraagana, waxaana had iyo goor yihiin kuwo runtii u taagan inay dadkaasi xaqooda usoo dhiciyaan. Dowladda Ireland inta badan il gaar ayay ku haysaa dadkaasi. Waxaase la yaab leh halka Soomaalidu reer guuraanimada ku faanto in iyaga lagu yeeso reer guuraanimadaasi.